Soomaali waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan halkan ka cambaaraynaya darajada ugu sarreysa, aclaa daraja, heshiis lagu sheegay beesha Ciise iyo beesha SNM baa wada galay Saylac oo barasaabku uu hogaaminayo. War waayo ciddaad heshiis la galaysaani? Ma SNM baad heshiis la galaysaan maanta? War wixii dhacay miyaydaan ogeyn? Miyaynaan heshiis la gelin oonan dagaal la gelin oonan garab istaagin oon dhaqaale ku bixin oona guryaheenna joogin oon wax walba ku bixin? Wixii naga soo gaadhay miyaydaan ogeyn? Ma munaafiqiin baa tiin maanta? Laa yaldaqa almu'minu fii juxratin maratayn. Ma godkii laynagu qaniinay baad mar kale ku noqonaysaan? Sidee baad u tidhaahdaan SNM baan la heshiinay? Ma argagixisaad noqonaysaan? Ma jabhadaad noqonaysaan? Sideed ula heshiinaysaan? Ma heshiis baa inaga dhexeeya? Ma talaa inaga dhexaysa? Nin calooshu xanuunayso oo calooshu kuu bugto oy karsamayso oo doonaya dhibaatadaada iyo baaba'aaga doonaya oo ka xun dowladnimadaada iyo qaranka adigu aad tahay, miyaad heshiis la galaysaa? Meesha maamulka Somaliland intaa leeg 100 qof buu iyuu Cira magacaabay, hal qof baad ku jira. Deegaanka intaa leegna waa degantiin. Seed u tidhaahdaan maanta waxaan la galaynaa heshiis SNM? Ma wixii ina gaadhay baydaan garanay? Seed u odhan kartaan maanta? Waryaa, runta marka la isku sheego, tolkay wey waxa Ciise jebiyey. Maalin walba waxaa idhahdaa: "Ciisow, war Ciisow, wax iska celiya. War Ciisow, waa la dhulkiinni waa la qaatay. War Ciisow, dalkiinni waa lala wareegay." Waxa gacan lugta haya ee Ciise lugaha qabtay waa tolkay weeyaan. Waa raggii 10kii nin ee saxeexay SNM inay dowlad noqoto, intuba reerkeennay ahaayeen. Maxamed Warsame Shiil baa ka mid ahaa oo golaha dhexe SNM ku jiray, oo maanta inankiisu ku xidhan yahay Gabiiley oo argagixisadaa uu xidhan yahay. Maxamed Warsame Shiil baa ka mid ahaa. Cabdiqani, ninkii wasiirka aabihii baa ka mid ahaa. Maxamuud Cataye Fariid ayaa ka mid ahaa raggii seexay. Aniga aabbahay baa ka mid ahaa. Cabdi Dhegayare ayaa ka mid ahaa. Walaalkay baa ka mid ahaa aniga oo SNMta ahaa, garabka Ciisaha madaxda kaabaa ka mid ahaa, Mahdi Cabdi Amare. Cali Duule, ninka halkaa oo heshiis baan la galay leh, aabbaha baa ka mid ahaa. War raggii Ciisaha seexay ay SNM inay dowlad noqoto seexay ee dagaalka geliya reerkeennay ahaayeen. Maxaad ka faa'iidnay maanta? Ciise dhabarkaan ka jebina. Kuwa maanta Jabuuti horkacaya, meel walba kursi walba ku fadhiisanayana waa innaga. Innaga miyayna boobeen reerkani? Ma Gabiile intay ka yimaadeen ma dhulka naga qaateen? Innagaa Gabiley ka keennay, innagaa kuraasta ku fadhiisanay, innagaa baarlamaanka geynay, innagaa madax ka dhignay, innagaa kornayla ka dhignay, innagaa baananka u dhiibnay, innagaa meel walba u dhiibnay, tolkaya jebinay. Runta haddaan laysku sheegin waa been waxaa laysku sheegaya. Maantana matiibaad ku celinaysaan ood odhanaysaan heshiis baan la gallay SNM? Maxaad ku haysataan SNM? Dagaal baad la gasheen, waad ku dhimanteen. 300 baa Saylac ku dhimantay oo iyaga u dagaalamaysa. Dadkoodii baan haynay, carruurtoodii baan haynay, qoysaskoodii baan haynay, maal iyo nafba waan gelinay. Maxaan ka faa'iidnay? Bal waxaan ka faa'iidnay oon aflagaado iyo xumaan iyo xiiqdi iyo calool xumaan ahayn ka sheekeeya. Idinku social media kuma jirtaan. Halkan markay ka hadlayaan anigaa dhegeysta, anigaa waxay arkayaan qora. Xumaan bay noo qabaan, calooshaa u bugta, inama arki karayaan. Degaanka intaa leeg baan ku noolahay, wax alla waxay nooga ogol yihiin ma jirto. Sidee baad odhan kartaan maanta heshiis baan la gallay? Ma innaga heshiis la gali karna? Ma dulli baan nahay? Damiirkii meeye? Goormaan dhimanay? Waxa hadhe uun in calankooda laydinku sawiro raggii meeshaa joogayow oo dusha laydin saaro oo tidhaahdaan waxaan nahay SNM, sida abtiyaasha Samaroonku sameeyeen oo kale aad tidhaahdaan annagu Soomaaliya ma nihine, SNM baan noqonayna. Taa unbaa idin hadha in googaradii dusha laydinka saaro. Seed u odhan kartaan maanta SNM baan la heshiis la galaynaa? Macadow iyaga ka xun baan inagu leenahay. Kuwa inala jooga iyo kuwa inaga maqanba col bay nala yihiin. Anigaa og oo arka, hadalkoodaan ogahay oo qoraalkoodaan ogahay, calooshhoodaan ogahay, niyadoodaan ogahay. Waxay necab yihiin jiritaankeenna iyo dowladdeenna iyo guulahaan gaadhnay bay necab yihiin. Intaasay nagu haystaan. Degaanka intaa leeg baan deganna. Wax allo waxaad ku haysaan bal ii sheega. Hal xildhibaan ma ku leedihiin? Maxaad kula heshiiseen ood ku heshiinaysaan? Raggiinni aan ugu talagalnay inaad dowlad samaysaan oon dowlad la yidhaahdo Awdal State aan samaysanno, oon Samaroon iyo Ciisa isku biiro oo maamul samaysanno, oon ka go'no reerkani terroristiga ee jabhadda ee inaga terroristiga inagu haya.
Aan ka go'nan isku ogan miyaa la heshiis baan la galaynaa SNM? Maxaad SNM kula heshiinaysaan? Maxaad SNM kula heshiinaysaan? Ma heshiis bay galaan? Soo kuwii aan naqaane maha SNM? Kuwii miyayna ahaynan garanayno innagu? Ma cid baa innaga inooga warramaysa? Een isku qabiilka noqonnay, een isku aabba noqonnay, een Carab wada gallay, een khulafaa raashidiinka wada gallay, ee halkaa ka baxay, ee haddana Yuhuud galay iyagu, ee halkaa inagaga tegay innaga. Sideed u odhan kartaan maanta ninkan barasaabka Seylac jooga waad qaldantay, meel baad ka dhacday, adigii odayaashanaad soo kaxaysaa tiri waxaan la heshiisinayaa maamulka maamul beeleedka Hargeysa? Cira ka daran, reerkani waa isku wada mid. Ciro kii anu galleehayd eenu galle foodka siinay een halkan ka hadlayuu ahaa. Hal qof buu kuga daray, hal qof wasiir qura ayuu ku daray madaxtooyada. Hal qof ma joogo, 50 qof buu magacaabay madaxtooyada, qof odhoo Ciisihii ma jiro. War sideed u odhan kartaan maanta? Munaafiqiin baad noqonaysaan Ciiso, tolkiin baad dabarka ka jebinaysaan. Reerkan inaan kala guranaan doonayno oonaan dib isku salaamin oo inay waxba inaga dhexayn, sad u tidhahdaan heshiis baan galaynaa maanta? Meel ka dhacmayn ahayn innaga oo awoodna inaan ka goono oo dowlad ahaan uga goono, oo inta dowlad Soomaaliyeed la helaayo aan dowlad ku meel gaara noqono, Jabuuti ku darsanno doonayna baad leedihin maanta waxaan SNM baan ku biiraynaa. Dhulkiina idinku haystaan Saylac, Lowyacado, Toqoshi, Ceelgaal, Geerisa, meel walba waa idinla joogaan oo cashuur bay idinkaga qaadanayaan. Se odhanaysa waa heshiis baan galay? Ma gali karno heshiis. Heshiiskaa waxba kama jiro. Sheekadu waa sideennii. Tolkayana annagaa jabinay oo xaal ka bixinayna. Reerkaanu ka dhashay Ciise uma dhanna. Annaga wey waxa wadna, annagaa dhaabta ku sidana, annagaa xambaarsan masiibadan, annagaa xambaarsan oo Gabiley ka keennay, oo Arabsiyo ka keennay, oo Wajaale ka keennay, oo meel walba ka keennay, oo meel walba fadhiisinay, oo dowladdii oo dhan ku wareejinay. Cid kale maaha. War waa inaan apologies bixinno, tolka iyo raalli gelino, tolka iyo raalli gelino, Soomaalina raalli gelino. Taasay noqonaysaa. Reer yar oo Dhulbahanta ah, jilib ka mid ah, Harti ka mid ah, ayaa dhulkoodii ka kiciyey oo 700 oo qof ka qabsaday, oo janankoodii qabsaday, oo qaawiyey, oo ciidamadii kala hadhay, oo iska soo saaray, oo dabadda iskaga soo saaray. Ma maanta inagu iska saari kari weyne? Annagu Abaaji haysana oo Baardaar haysana oo ciidamadii haysana oo wax walba haysano, dadkeenna hubayn karayna, miyaan iska saari kari weyne? Dhulbahanta, jilib Dhulbahanta ah ayaa ka saaray dhulkoodii. Ceeb weeyaan. Haddii kale waa inaan jilib ka mida noqonna, Habarawal waa inaan noqonnaa. Abtiyo waxaan u haystaaba iyagu Samaroonba, Samaroonka inay jilib ka mida noqdeen Habarawal. Waaniga lahaa way noqon doonaan, wayba kusoo degdegeenba. Shalay baan arkaya siday u ammaanayeen Ciro, ay mujaamaladeynayeen odayaashu, siday u hadlayeen, kalgacalka ay muujinayeen iyo isjejebinta. Waxay noqonayaan jilib ka mid ayba noqdeenba iyagu. Reerka Samaroonka la yidhaahdo beenta ma sheegi jirin. Nin Samaroona la yidhi haddaad tidhaahdo Boora baan ka imid waa lagu dilaya, ee been sheeg. Xabashida, ninkii xabashadaa qabata, xaggeed ka timid baa la yidhi. Boore beeni maxay qaban? Booramaan ka imid. Maantana been bay sheegayaan. Dowladnimadeedii markaan la soo noqonay, markaan qarankaygii la soo noqonay, markaan aqoonsigaygii baan doonay, waxaasay ku hadlaan. Waa beenaalayaal. Ilaahay baana, Nebi Maxamed baa diiday beenaale oo dadkayga ka mid maaha. Been bayna sheegayaan oo u sheegayaan Ciro iyo Isaaqa markay isku dhisayaan, been bay sheegayaan abtiyaashay. Taasoo kalea de laydinka rabaa maanta. Waan heshiinay. Maxaad ku heshiinaysaan? Ma heshiis baa innaga inaga dhexeeya? Ma wanaag bayna tareen? Ma wanaag baa inaga dhexeeya? Maxa abaal baad ka sugaysaan? Waa abaallaawayaal kuwa kula jooga inaad salaada ku daba tukataan maa. Reer Jabuutow, calooshaa shumaysa, caloosha ayaa xanuunaysa. Dowladdaasay ka xun yihiin ee lacagta ka qaataan, ee mishaarka ka qaataan, ee ka dhargeen ayay ka xun yihiin. Qarankaasay nagu haystaan, kaasay kugu haystaan, wax kale maaha. Lama heshiin karno, waxbay nama dhex mari karaan. Wax alla wax dowladoo leeyihiin ma aqoonsanin. Waana meel ka dhac inaad tidhahdaan maanta waxaan la heshiinay SNM. SNM oo argagixiso Soomaali o dhani og tahay. Kuwa Xamar ka dagaalamaya waa iyaga, dadka qarxinaya waa aniga idaacadaha ka arkay. Kuwan Boosaaso qarxinaya waa iyaga. Baashi Ceerigaabo 20 20-kiiyo 30 30-ka u galay ee buuraha galay waa iyaga. Ma argagixisaan qayb ka noqonaa? Laa yaldaqa almu'minu fii juxratin marateen. Ninka muuminkaa god laba jeer laguma wada qaniino. War god keliya nagu qaniinay, mar kale laguma naqaniini karayo. Waan diidnay. Nimankii SNM horkacaayay reerkeenna ay ahaayeen.
Kuwan Jabuuti keenaana waa reerkeenna ee xambaarsan ee meel walba u dheema. Ma Isaaq baa inaga xooga inaga kuraasta? Ma baarlamankeenna ma iyagaa iskeenay? Innagaa qornay, innagaa guddoomiye ku-xigeen ka dhignay, baanankeena annagaa ku wareejinay, wasaaradihii innagaa ku wareejinay. Mayna xoogeen? Weliba sidaas iyay ahaayeen dadka la gallay heshiiska. Innagu shaydaan baan la gallay iyo jin iyo dadan abaal lahayn, abaallaawayaal baan la gallay heshiis. Maantana dadkeenni bay xidhayaan argagixisadu. Maxamed Warsame Shiil baa ku xidha Gabiley. Markaad leedahin waan heshiinay, yaa la heshiini? Kan xidhan muxuu yahay? Hadday heshiis yaqaanaan, dadkeennii bay ku xidhan, jabhad ay ku xidhaysaa Gabiley. War waxaas wax shaqaynaya maaha, lalama heshiin karo abadan, mamnuuc weeyi. Wax la heshiis aad gali kartaan amba wanaagna dhex mari kara, xumaan mooyaane wanaaginama dhex mari kara reerkaas. Ninkii isku dayana waan ka daba tagaynaa inuu wanaag heshiis la galo. Lalama gali karo, absolutely wax dhici kara maaha. Waxaa kaloon raba inaan kelmad ku idhaahdo madaxweynaha Khaatumo State, Firdhiye. Firdhiyow, aqoonsi wax la idhaha ma jiro, adiga afkaa ka sheegayo. Africa laba albaab bay leedahay. Afrika laba albaab oo quray leedahay. Mid waa IGAD oo waxa fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle, midna waa OAU da Africa ee Addis Ababa, waxa fadhiya nin reer Jabuutiya. Iyada wax aqoonsi la ydhaha hadalkeedaba daa. Dowladdii soo qaada amba soo hadal qaadaba waa la bologaraynaya, wax dhici kara maaha. Taa waa inaad ogaataa. Anigaa dhowaan tagaaya Addis Ababa oo la kulmaaya Cali Yuusuf, Maxamuud Cali Yuusuf, anigaa la kulmaayo. Waxaasi wax dhici kara maaha, soo qaadin, afkaaga ayaa laga maqal, wax dhici kara maaha. Doorashaan samaynay, maxaa baan samay? Iyagaa isdoortay. Aqoonsi markaa waan go-aynaa leeyihi, waxay dhahay 97% baa ogolaatay inaan go'no. Waa iyaga. Ciise kuma jirin, Samaroon kuma jirin, Dhulbaanta kuma jirin. Waa iyaga waxa go'ayay ee 97% isyidhi waan go'aynaa. Iyaga reer bay ahaayeen. Reerna dowlad ma noqdo. Afrikana labada albaaba laga soo galo, annagaa fadhina. Taana ka seexo, ha soo hadal qaadin haddeed, wax dhici kara maaha. Tolkay baan rabaa inaan la hadloon u sheego, naga raalli ahaada. Dhibaatada oo dhan waxa wadaa waa annaga, waa reerkayga aniga wey waxa wadaa, oo Ciise kuma jiro. Raalli baan ka bixinaynaa, waan ka raalli gelinayaa Ciise. Mar kastaa idhaahdo Ciisow, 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 maaha, annagaa wadna, annaga tolkay weeye, reerkayga weeye, ehelkayga weeye, faamilkayga weeye. Waxaa dhibaatadaa wada ee reerkan soo guray ee meel walba u dhibay ee meel walba ku wareejiya waa annaga. Waa inaan waxaan wax ka bedelnaa. Maantana kuwan le heshiis baan la galaynaa, waa annaga, waa annagii un, annagun baa laba wajiilaynayna. War laba wajiilayn dambe Ciise kama soconayso. Waxaan wax shaqaynaya maahane. Ciise wuu ogaaday, annaguna waan sheegnay, lama laba wajiilayn karo. Reer lala heshiiyo oo halkan inaga xigay ma jiro. Waa cadow baa inaga xiga, walaalnala ah oo dhulkeennii jooga. In wax laga qabto weeye. Marka laga reebo ninkii wasiirka ahaa ee Walaaldoon ee wasaaraddii uu joogo o dhan ku wareejiyay Isaaq, inta kale o dhan annagaa wareejinay. Marka ninkaa laga reebo in Cali Xasan ee wasaaraddii uu joogay reerku wada wareejiyay dhammaan, inta kale oo dhan waxaa wareejiyay madaxtooyada geeyey waa annaga. Waanaan Ciise ka raali gelina. Aad baa idin salaamaya.